Xaaladda Bariga Dhexe ayaa ka sii daraysa tan iyo shalay marka uu biloomay dagaalku ilaa iyo hadda, loomana hayo wax xal ah, oo waxaa si joogta ah u socda gantaalaha iyo weliba duqaymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Israa'iil ayaa duqaymaha waday tan iyo saaka ay ku waday gudaha waddanka Iiraan, iyadoo beegsanaysa goobayaasha muhiimka ah iyo kaabayaasha dhaqaale ee waddankaasi Iiraan. Goobaha muhiimka ay beegsatay waxaa ka mid ah waddooyinka halbowlaha ah ee dhex mara magaalooyinka waaweyn, kaydadka hubka, dekedaha iyo weliba telefishinka qaranka. Israa'iil ayaa u muuqata inay sii xoojinayso duqaymaha dhanka hawada ah. Dhinaca kale, Iiraan iyaduna qaaraday weeraro ballaadhan ay u adeegsanayso diyaaradaha darooniska iyo weliba gantaalaha. Sidoo kale maanta waxa ay weerar u geysatay waddamada ay ka mid yihiin Qatar, Baxrayn, Kuweyt iyo Imaaraadka Carabta, iyagoo la kulmay weeraro gantaalo ah oo lagu beegsanayo waddamadaasi. Dhinaca kale, qayladhaan ayaa ka soo yeedhaysa waddamada Carabta, iyagoo cambaarinaya weerarkan ay ku soo qaaday Iiraan, sidoo kalena ay dhici karto inay la saftaan Maraykanka iyo Israa'iil haddii ay sii socdaan duqaymahani, taasoo fursad weyn ay ugu jirto Israa'iil iyo Maraykanka haddii ay la saftaan waddamada Carabta oo ay ka heli karaan taageero military. Dhinaca kale, waxaa dhici karta inay sameeyaan dhexdhexaadin labada dhinaca, iyagoo eegaya danahooda gaarka ah, waayo iyagoo aan dagaal ku jirin ayay ku dhex baaba'een loolanka u dhexeeya labada dhinac oo ay ku burburayaan dhaqaale ahaan iyo weliba amni ahaanba. Sidoo kale, dowladda Iiraan ayaa soo magacowday hogaamiye kumeel gaad ah oo beddela Ayatullaahi Cali Khomeyni inta la magacaabayo hogaamiye rasmi ah oo si toos ah u beddela hogaamiye sare ee la dilay, Ayatullaahi Cali Khomeyni. Sidoo kale, Iiraan ayaa waxay samaynayaan shacabka isu soo bax ballaadhan oo lagu barardiiqayo Ayatullaahi Cali Khomeyni, iyagoo sita sawirka Khomeyni. Sidoo kale, sawirrada iyo fadhiyada ayaa muujinaya xasilooni ka dhex jirta dadka shacabka, iyadoo meesha ka saaraysa inaanay jirin wax tafaraaruq ah oo u dhexeeya shacabka, taasi oo laga cabsanaya inay dhacdo iska hormaadyo ka dhaca gudaha waddanka Iiraan oo lagaga soo horjeedo xukunkii hore Iiraan, qaarna ay doonayaan ama ay u barordiiqayaan Ayatullaahi Cali Khomeyni ayna taageersan yihiin xukunkiisii. Tani waxay guul u tahay Iiraan, oo waxaa laga cabsi qabay fowdooyinka bilaabma gudaha waddanka Iiraan iyo kacdoonno ay dabada ka riixayaan Israa'iil iyo Maraykanku, taasoo ilaa shalay ay ku baaqayeen inay sameeyaan dadka shacabka ahi mudaharaado ay ku doonayaan xukun cusub. Dhinaca kale, Iiraan ayaa weerartay markab shidaal oo marayay badda ay ku soo duldhacday diyaarad dagaal oo nooca darooniska ah, markabkaasi oo siday shidaal. Dhinaca kale, maraakiibta dagaal ku qaaday weeraro daroonisa iyo gantaallo, inkastoo aan la sheegin inay wax soo gaadheen maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha xambaara uu leeyahay Maraykanku, kuwaasoo haddii ay wax soo gaadhaan wajihi kara fashil aad u ballaadhan oo dhinaca nidaamka difaaca ah. Sidoo kale, Israa'iil waxaa isqabsaday siidhiga digniinta markay samaynaysay Iiraan duqaymaha ay ku hayso gudaha Israa'iil. Sidoo kale, waxaa la arkayay dadka oo ka gabanaya gantaalada oo ku cararaya dhufashada dhulka hoostiisa ah. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa ka sii daraysa tan iyo shalay markii uu bilaabmay dagaalku, iyadoo aan la saadaalin karin jihada uu socdo Bariga Dhexe. Maxay kula tahay, daawada, aragtidaada? Ma la soo gabagabayn karaa dagaalka Bariga Dhexe mise faraha ayuu ka baxay?